War-saxaafadeedkani oo uu soo saaray ganacsade Cawil Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan geyga Soomaalida, gaar ahaana gobolka Saaxil, waxa uu kaga hadlayay leydhka Berbera ay maanta bakhtiisay maamulka warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay ganacsaduhu mid ay ka muuqato mas-uuliyad darro weyni oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeedkani oo uu soo saaray ganacsaduhu ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaan keenayaa Berbera leydh jaban oo ay reer Berbera ku ciilbaxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in leydhka Berbera loo qarameeyo sidii ciidamada madaniga ah loo qarameeyey. Ganacsaduhu isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi: Tollaaye, waxa dabla'aantaydi dhigay waa ganacsatadiina. Waxa la yaab leh in iyada oo lagu jiro xilli xagaaga, isla markaasina xilli shaqo ah, xilli cisbitaaladii bukaanku yaalay aanay aqbali karin koronto la'aan, in si badheedh ah oo mas-uuliyad darro ah loo bakhtiyo leydhka Berbera, isla markaasina uu bakhtiyo qof aan dan iyo lexjeclo ka lahayn dadka maatida ah ee Berbera ku nool, oo sida uu doono ugu tagrifalaya korontada magaalada Berbera. Xilli ay Berbera leydh la'aani ka jirtay ow Ramaax ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, anigoo lexjeclo ka qaba magaalada Berbera inaan keeno labadii mashiin ee ugu waaweynaa xilligaasi, lacagtiina si hafta ah ay xukuumadda dhexe u bixiso. Waxaan sidaasi u sameynayay waa lexjeclo aan ka qabo dadkayga iyo magaaladayda Berbera. Waxaan keenayaa mashiin gaar ah si ka madax bannaan warshadda leydhka ee Berbera uga shaqaysa magaaladaasi, si looga baaqsado gumaysiga iyo silica ka jira magaalada ee leydh la'aanta ah. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in leydhka Berbera loo qarameeyo sidii ciidamada madaniga ah loo qarameeyey, iyadoo weliba maanta ay joogaan magaalada Berbera madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay reer Berberow, samra, aniga ayaa keenaya leydh jaban ood ku ciilbaxdaan. Ganacsade Cawil Xaaji Cabdilaahi Nuur ayaa soo saaray war-saxaafadeedkani.